Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meeshaan oo calamada agteeda, intaan la gaarin meesha maqaarka ariga meesha lagu fidiyo oo laamiga markii loo socdo Afgooye, dhulkaas markii loo socdo meeshaa maanta joogaa. Marka waxaan ii hayaa nus boos cabirkiisu yahay 10 15, oona yahay qiimihiisa ilaa 7000, oona u dhow laamiga 300 oo tilaabo u jiro. Laamiga dhanba 300 oo tilaabo u jiraa. Sidaa ujeedin eriyadan waaye, waa la degan yahay, korontii biyo leedahay, waana dhul macquul ah oona nadiif ah. Marka asxaabta, waxaan leeyahay marka ugu horeysa muuqaalka si degan ku daawo, fiirso inta u jiro iyo waxa dhan. Laamiga ilaa 300 oo tilaabo u jiraa. Markii la dhahona macal gudaha Ceelasha Biyaha meeqo u jiraa? Wuxuu u jiraa ilaa adi 1 kilomitir iyo bar. Marka dhulka midkaan hadda arkeysiin waaye, waa nusboos cabirkiisu yahay 10 15, qiimihiisana yahay 7000 iyo heshiis. Heshiisna markii ku dhahayo ma moogtahay, dadkan waxaa waa iska dhib badan. Heshiis markii la dhahayo oo kale waxay u maleeyaan wax iska dhow camal. Sidaad ujeediin deegaan waaye, tiitiinkan waa iska baxay, waa la degan yahay, korontii biyuu leeyahay xaafadda. Haddii aa imaatay xitaa dhul dhow waaye, maba dheeraba. Laamiga markaa kasoo degtid wax yar lay soo sociyey, waaba arkeybo xaafadii, ma dheera. Muuqaalkaana kugu tusi doonaa, muuqaalkaana kula wadaagi doonaa waxyaalihii oo macluumaad eh. Wax walba muuqaalkaana ku daawan doontaa, warbixin dhammaystiran iyo wax dhammaystiranba. Marka nuskan waa nus dan loo gadaayo oo jaanis ah. Waxaa rabaa marka asxaabta ama dadka igu xiran oo muuqaalada daabtaan oo mar walba ila socdaan, sida hadda aragtiin kaamirada marar qaarkood zoom aan soo dhooyaa. Markaa zoom soo dhahayo oo kaleeto, waxaan ku tusi rabaa inuu meesha deegaan tahay. Macnaha xaafadaha waxaa jira, moogtahay, teel teel waaye. Dadka inta badan dhulkana hadda waa gadan yihiin, awjeeda kulli waa gadan yihiin, laakiin dadkooda waxa waaye qaarna waxa waaye lacagay gashteen oo wax lagu dhisma lahaa ha iska yaalay dheheen. Inta dhulka waxaa mar haddaa gadatid badar makaaro, wax makaaro, wax makaaro, weligiis waa iska yaalaa, wax makaaro biyo isii maku dhahay, hunguriga cun isii maku dhahay, bini aadan camal maaha. Marka alagu ku fiican yahay laas waaye. Nuska eriyadan aan hadda kaamiradan ku hayo waaye, nuska eriyadan oo kaamirada ku hayo waaye, waa 10 15, qiimaha lagu rabana waa 7000. Laamigan wuxuu jira ilaa 300 oo tilaabo. Waa dhul dhow oo aada u dhow oo macquula oo nadiifa oo kaale arag waay. Eriyada hadda meesha hadda kaamirada ku hayo waay, meesha aa ujeedid. Marka waa dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah oo kaale arag waay. Marka hadda waxaan soo kornay gaarigaan soo koray. Waxaan rabaa inaan aadno 300 oo tilaabo nii sheegooyo oo gaariga ah oo dhulka u jiro, inaa aragtiin, aa ila fiirsatiin, fahmaysiin. Hadda waa dhaqaaqaynaa, waxaan ka dhaqaaqaynaa meesha nusbooska oo yahay cabirkiisa 10 15 aa ka dhaqaaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan aadno laamiga aan sheegaya, meesha maqaarka ariga dadka yaqaano oo hadda sida dhulkaas maro oo kale oo Afgooye iyo Xamar dadka isku dhex maro oo aadka u yaqaano waay, calamaday kasoo sokeysaa. Marka waa dhul aada u fiican oo maasha Allah oo nadiif oo kaali ariga waay. Hadda waxaan soo baxnay, waxaan kasoo tagnay si ay ila aragtiin waxa aan sheegaya, sababta waxaa u baahan tihiin macluumaad badan eh. Laamiga hadda arkeysiin, jiingadaas buluuga arkeysiin, kor buluugka ah leeb waay, laamiga dhanba ma dheeraba. Marka waxa usoo baxayno aan u socono waxay tahay si ay ila aragtiin macluumaadka aan sheegayo inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay, fahmaysiin. Hadda wadadaa ku soconaa, waxaan u soconaa laamiga iyo dhulka nusbooska intay isku jiraan waa 10 15, 7500 lagu raa. Dukumentigiisa nadiif waaye, waa dhul macquul ah oo kaale arag ah. Waxa hadda ku dhex socdan waxa waaye wadadiisii aan ku socdaa. Laamiga jiingadaas arkeysiin waaba laamigi. Hadda laamiga saan waaba ku saaranaa, waxba naga dhinaba, waa kaa, waa noo muuqdaa. Waa 300 oo tilaabo oo u jiraa laamiga, waana dhul macquul ah oona nadiifa, area macquul ku yaalo. Haddii aa imaatidba adaa qancisidba, inaa qiimaha ka qiilis maahane, laakiin haddii aa imaatid adaaba aada u qancisid oo dhihisaba dhulka maasha Allah dhul fiican waaye, waaba ka helaba, ma fahmaysaa? Marka asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr, guul, gobonimo.
Haddana laamigaaba joognaabo, waa kana sida muuqaalku soo wadnay oo ku imaanay. Meeshaan hadda ujeediin waa meesha maqaarka ariga waaye. Saa aad ujeediin maqaarkii waaye, xitaa muuqaalka ka arkosiin. Laamigana kan waaye, ilaa 300 oo tilaabo iyo isku jiraa nusbooska ilaa laamiga oo dhulka ah. Marka sidaa ujeediin meeshaan waaye oo bacda taalo oo islaanta mareyso oo baabuurta maraayan. Dhulka hadda waa aragteen, laamiga ilaa dhulka muxuu isku jiraa? Wax naf leh ma isku jiro, waa dhul muuqdo. Marka haddaa lacagtaas hadda waxaa waaye waa iskasa badnaan lahaa, laakiin dadka marar qaarkood waxay rabaan dee qofka danaa qaban karto, qofka wixiis markoo gadaa ujeedidna baahi iyo daruuf imaataa loo gadaa. Laamigana laamigan waaye. Marka dhulkana hadda mar kale oo muuqaalka aan igu soo celiyey waay, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin asxaab. Wixii macluumaad kaleeta u baahatid oo dheeraada, lambarkeyga shaashadu saaraya. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalada kale xigo oo ni haayo. Muuqaalo badanaa ni hayaa oo jaanis ah oo laga faa'iideysan doono. Hadda xiliyada dhulka laga faa'iideysto waaye, xiliyadan oo kalena xiliyada laga faa'iideysto oo laisgaagaado waaye. Xiliyada camal dadaa wax gaagaada, macnaha dadaa wax gaagaada markaa ku dhahayna, dadaa waxay raadiyaan waxyaalo oo qiimo jaban oo kale. Dhulka markuu qaaliyaha muu dhawaadaa, laakiin markuu dhulku soo jabo oo kale dadaa u dhawaanayo oo raadinayo oo wixii rabo. Waa fahmi kartiin oo maleeya. Marka saa dhulka saase xiliyadan oo kalena xiliyada jaaniska waaye. Nuskaana waa 10, 15, qiimaha lagu rabana waa 7000, waana dhul macquul oo nadiifa oo maasha Allah. Asxaabta waxaa leeyahay markaan dhaho kale wixii waa laga hadli karaa, wax kale ku dhahayaan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibadeeda. Wixii macquul ah oo qofka uu qaadan karo, ana muuqaalka markaan soo duubno oo kale waxaan raadinaa wax macquula oo qofka naftirkiisa uu qaadan karo oo isaga cuni karo, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay wax macluumaad sax ee ama matalan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay waxyaalo wax kaa baranaa. Marka insha Allah waxaan jeclahaa naftirkii marka wax soo bandhigayo wax oo dhiig miirata ma jeclinaa soo bandhigo. Waxaan jeclahay inaan soo bandhigo wax macquul ah oo qofkana qaadan karo, oo xitaa markii la gorgortami karo, xitaa in wax macquul laga gorgortami karo, in qofkii qaadan karaa jeclahay. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa noo balanah wixii kale u baahatihiin, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Macluumaad kale iyo waxa dhulka ugu baahatid iyo wixii barobixin kalena, insha Allah wixii kale oo dhiman waxaan ka wada hadli doonaa WhatsAppka. Haddii aad dibadda joogtid, WhatsApp aa iga soo wici kartaa. Haddii dalka aad joogtid, lambarka caadiga ama WhatsAppkaba, labadaba kii kuuroon waa soo wici kartaa oo ada naftirkaaga kuu fiican. Marka waxaan leeyahay areadan waaye, Ceelasha Biyaha waaye, dhinaca La Foolo waaye. Dhinaca La Foolo inta la gaarin, Xaawo Cabdi la gaarin sokodeed waaye, calamadaa la dhahaa. Waana dhul macquul oo nadiif oo maasha Allah oo kaali araga waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka hal share garee, meel dheer ala gaarsiiyo, meel walba aad joogtin. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabad gelyo saaxiibadeeda. Waxaa noo balanaa muuqaalka xiga.